Dowladda dalka Iiraan hanjabaadii ugu cusleed ayay markan jeedisay. Ninka lagu magacaabo Cabdulraxiim Musaawi, taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, waxa uu sheegay haddii Madaxweyne Donald Trump uu rabo wadahadal, ha soo dhowaado, laakiin haddii uu dagaal rabo, waxa uu nagala kulmi doonaa cawaaqib xumo tii ugu darneed, ayuu sheegay. Hanjabaadda uu haatan soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar kastaana halkan idinkugu soo tebin doono arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Soo dhowaada. Dowladda dalka Iiraan waxay haatan hanjabaadii ugu cusleed ee u jeedisay dowladda dalka Maraykanka, iyadoo uu hanjabaadaasi hore ugu horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo waaxda Pentagonka Maraykanka ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan haatan ay tahay shiico kuwii ugu darnaa, sidoo kalena hubka nukliyeerka isticmaala. Waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan ay dhibaato ku noqon doonto haddii ay diido wadahadallada ka soconaya ama haatan ugu bilaabanaya Iiraan iyo Maraykanka gudaha magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Laakiin taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabdulraxiim Musawi, ayaa waxa uu xusay Donald Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka, muxuu ugu hadlayaa wadahadal ayaan la leenahay dowladda dalka Iiraan? Waxa uu halkaasi ka wadaa hanjabaado. Waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan wadahadal waa ay ogoshahay, laakiin haddii uu dagaal ku soo qaado, waxa ay noqon doontaa mid ka mid a cawaaqib xumadii ugu darneed ee Maraykanka uu wajahayo. Waxa uu xusay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay nin mar kasta faana. Waxa uu yidhi haddii ay kula fududahay in dowladda dalka Iiraan ay haatan tahay dowlad iska basiid ah oo aad wixii doonto aad ka samaysan karto, ma ahan Iiraan, ayuu yidhi war goordhow uu sheegay. Sidoo kaleeto taliyahan kacaanka ee ciidamada ama ciidamada guud ee ama taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iiraan waxa uu xusay arrinta wadahadal ma taagna ee waxay taagan tahay in dowlad dowlad kale u awood sheegato. Waxa uu xusay in dowladda dalka Iiraan mar kasta ay ka go'an tahay in ay wanaajiso ixtiraamkana ay wanaajiso, sidoo kalena ay u wanaajiso waddamada caalamka kuwa iyaga ka shaqaynaya danahooda. Laakiin waxa uu xusay haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu dagaal doonayo, maxaa keenay inuu ka hadlo hanjabaadaha iyo weerarada uu doonayo inuu ku soo qaado gudaha dalka Iiraan? Sidoo kaleeto waxaa la soo sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu maalmaha soo socda amri karo weerar ballaaran oo lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Waxa uu xusay in madaxweynaha dalka Maraykanka haddii wadahadallada dhowaan ka dhici doona magaalada Geneva ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan haddii laisku fahmi waayo, in dowladda dalka Maraykanka haatan cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan dowladda dalka Iiraan haatan waxa ay cabsi xooggan ay ka muujisay markabka dagaal ee dowladda dalkaasi Maraykanka ee usoo dirtay gudaha Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dowladda dalkaasi Iiraan waxay haatan isku diyaarinaysaa iyadoo naftirkeeda weerar kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Bariga Dhexena waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay olosho oo uu ka kaco dab iyo sidoo kale hubka gantaalada balastikada in laisku adeegsado. Taas beddelkeedana waddamada Khaliijka waxay haatan ku talinayaan in arrinta la dejiyo oo xaaladdu ay noqoto sida caadiga ah, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan iyadu ay ogoshahay in wadahadal lala galo. Laakiin taliyaha ciidamada militariga ee guud ee dowladda dalka Iiraan waxa uu xusay dowladda dalka Iiraan marna kama gorgortamayso, ayuu yidhi, sumcaddeeda iyo sidoo kaleeto in ay iyadu leedahay wax kasta oo barnaamijka nukliyeerka ah lagu soo saari karo. Horey waxaa kaga horreeyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo sheegay in dowladda dalka Iiraan marna aysan dib ugu laaban doonin arrinta la xiriirta yuraniyamka oo.
Oo uu xusay in dowladda dalka Iiraan haatan ay ku rajo weyn tahay in ay soo saarato barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe waxa ay maraysaa mid ay ka sii darayso, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka haatan la sugayo go'aan cad inuu qaato maalmaha soo socda. Talaadada ayaa lagu wadaa in magaalada Jeneefa uu ka dhex maro shir u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu amri karaa ama waaxda Pentagonka Maraykanka uu ku amri karaa in arrintan si deg dega loo fuliyo. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe marba marka ka dambaysa waa is soo taraysaa, iyadoo madaxweynaha dowladda dalka Iiraan uu wacad ku maray in haddii madaxweynaha dalkaasi uu dhibaato uu kala kulmi doono. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu amri karaa xaaladda ka taagan in deg deg loo soo afjaro, maadaama uu kaashanayo inta badan waddamada ka soo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Iiraan haatan waxay noqon doontaa mid ka mida goobaha ugu caagan ee haatan lagu weerari karo, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay ku adkaysanayso sidii ay barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ay uga horumarin lahayd, gaar ahaan arrimaha ka taagan uraniumka. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu horey u diray markab dagaal oo qaadi kara ama uu qaadayba ilaa diyaaradihii ugu badnaa ee wax duqeeya, taasoo loo xaglinayo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu doonayo in weerar saf ballaarana uu ku qaado guud ahaan dalkaasi Iiraan. Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, ayaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxay wacad ku marayaan in haddii dowladda dalka Iiraan si adag loo soo weeraro, marna aysan ka jiifan doonin, xitaa ay weerari doonaan safaaradaha ay ku leeyihiin qaybo ka mid a Khaliijka, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u keeni karta cabsi iyo sidoo kale welwel. In la weeraro safaaradaha Khaliijka ayuu haatan cabsi xooggan ka muujinayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waxaase u arkaa in wadahadallada soo socda ee lagu wada inay ka dhacaan Jineefo ay noqon karto mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, iyadoona lasoo sheegayo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu wacad ku marayo haddii dowladda dalka Iiraan middaasi ay diido ay dhibaato cad ku noqon doonto. Haddaba ma kula tahay in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka tanaasuli karto barnaamijkeeda hubka nukliyeerka iyo sidoo kaleeto arrimaha ka taagan Bariga Dhexe? Mise kula tahay in Bariga Dhexe haatan uu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee dowladda dalka Iiraan haatan ay tijaabiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka? Intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo tabinteennan oo aynu si gaara ugu eegeynay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo Iiraan oo hanjabaad culus u jeedinaysa dowladda dalka Maraykanka. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.